Hello, hello, and good morning.
Sawirkan kuu muuqdo waxaa laga yaabaa beryihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay inaad internetka ku aragtay, xitaa haddii aadan raadsanin ama magac ahaan aadan u aqoonin. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Gabby Petito.
Gabby Petito never goes outside.
Waana gabadha sheekadeeda isbuucyadii lasoo dhaafay ugu hadalhaynta badneed xitaa adduunka oo dhan ayaa la dhihi karaa markay noqoto dhanka social media. Instagram ha dhihin, TikTok ha dhihin, TV ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel waliba. Haddaba gabadhani maxaa ku dhacay markaa oo sheekadeeda dadka sidaan dhan u hadalhayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Hoose, channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ugu xirantihiin muuqaalada aan channelka soo gelino, sida aad u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana qofkii cusub ee hadda nagu soo biiray ee channelka ku cusub ee subscribe gareeyay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawow dhammaantiinana, soo dhawaada. Okay, sheekada hordhacda sida aad ka aragteenba, gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gabby Petito. Qaar idinka idin ka mid a waxaa laga yaabaa in gabadhan sheekadeeda ay si kale iyo meel kale ay ka daawadeen, sababtoo ah gabadhan sheekadeeda waxay ahayd sheeko oo aad iyo aad markaasi viral u ah oo dad badan, dhinacyo badan, TV meel walbo adduunka markaasi uu ka hadlayay. Marka laga yaaba dhinac kale inaad ka daawatay oo luuqad kale ku baxayo, ama xitaa sidoo kale waxaa laga yaabaa qof kale oo Soomaaliyeed markaasi inuu wax ka qoray ama muuqaal uu kasoo sameeyey. Marka anigana koley wixii dhankaygii ah ayaan kaga hadlaya. Gabadhan sheekada sida ay u bilaabatay ayaa waxay tahay, waxaa jiray wiil ay xiriir lahaayeen oo magaciisa la yidhaahdo Brian. Wiilkaasi waxay isku barteen adiga high schoolka ama dugsigii sare, yacni dad oo adiga ilaa iyo meelahaasi iskala soo bilaabay ahaayeen. Gabadhani marka la marayay bishii July ee sanadkani ayaa waxay go-aansatay markaasi inay sameyso safar oo maaragtay markaasi la qaadanayo gabaaridan yacni la yidhaahdo vanka ama yacni gabaaridan dhaadheer ah oo yacni waxyaabo badanna markaasi aad dhex saaran karto. Safarkaasoona markaasi ay ugu talagashay ayada iyo saaxiibkeeda inay ku baxaan, safarkaas oo soconaya marka muddo gaarayso 4 bilood oo ay kusoo wareegayaan adiga meelo badan oo ka mid ah markaasi dalka Maraykanka. Yacni safarkaasoo gudihiis yacni marba ay meel istaagayaan oo ay seexanayaan oo dee sawiro ay ku galayaan oo muuqaalo ay kasoo sameynayaan, oo sawiradaasi quruxda badan ee Instagramka lasoo dhigayo, YouTube videoyadaasi, muuqaaladaasi TikToka, oo marka la arko dadka oo dhan ay ka maseyrayaan oo yacni ay jeclaysanayaan. Waxaa lagu leeyahay dee waxay ahayd nolosha riyada oo dad badan markaasi ay rabi lahaayeen ama ayagoo iska jiifaan markaasi iska samaysanayaan taas oo kale ayagoo markaasi ku jira. Waxaa markaasi quruxdaasi sawirada iyo videoyada la arkaya ka dambeeyey nolol kale oo markaasi mugdi ah oo midda dambe ee soo baxdana ah markaasi.
Stretching, doing some morning yoga.
July ayaa sidii ugu dhammaatay. Agost bartamaheeda marka la maraayo ayay markaasi ay soo bilaabatay sheekadooda dhankii mugdiga ahaa oo ayaga u qarsoonaa markaa inay banaanku soo baxdo.
Hi, I'm calling.
Agosta dhexdhexdeeda ayaa waxaa layidhi nin baa soo wacay booliiska. Xaalad waxaa arkay, uu yidhi, wiil iyo gabar isdagaalayan. Marka la weydiiyey, haye, sidee wax u jireen marka la yidhi, markaas wuxuu yidhi ninka ayaa gabadha dharbaaxayay. Marka adiga sheekadaasi ma fiicneen.
We drove by and the gentleman was slapping the girl.
Isla markii Markaa booliiska waxay sameeyeen dee kuwii adiga ugu dhawaaya loo diray labadani oo maaragtay dee gaarigii sidii usii saaran oo gaarigooda kusii socdaan ayaa booliis u tagay.
What's your guys' names? Gabby. Brian. Gabby, Brian. Okay.
Way soo kala wadeen, ninkana gooniya usoo saareen, gabadhiina gooniya usoo saareen. Markaa gabadhii way wareysteen, waxay yidhahdeen, maxaa dhacay? Gabadha markaasi waxay sheegatay adiga ayada inay wax ka qasan yihiin oo qofka dee maaragtay markaasi oo dharbaaxay miya inay ayada tahay adiga koley, yani xaaladda markaasi siday u sheegtay. Okay, isagana markaasi wuxuu yidhi adiga yani way xaytay xitaa adiga wuxuu yidhi yani xaaladeena waa iska sidaan caadi, waa laba qof oo xiriir ka dhexeeyo haddana isla socdo, yani iska khilaafkooda oo kale imaanay dhibaato nagama dhexeyso, gabadha waan jeclahay.
Brian was not the victim.
Qoftan ayada waxa waa shaqadeedaba inay dadka yacni hadaladooda ama muuqaaladii laga soo qaaday oo kale inay fiiriso oo yacni saas ayay qofka ku baartaa. Waxay tiri waxa aan daawaday, dhahday, second walbo video ku saabsanaan kusoo ceshtay, tiri aan daawaday. Marka ugu horeyso booliiska uu u yimaado gaariga ay saarnaayeen, gabadha siday kusoo degayso, calool xumadeeda, sida ay yacni u hadlayso, isla markii inay yacni banaanka inay usoo baxday ay tahay, isagana ma rabta inay dhibaatayso, haddana dhibaatay ku qabtaa, ay tiri. Macnaha waa wax marka la arko isla markii aad dareemaysa inay ku dhammaanayaan si xun. Ayada isa saartay, ayadoo ninkii soo warinayay hadalka soo sheegayna uu yiri maaragtay booliiska uu sheegayay ayadaa la dharbaaxayay, haddana eedda ayadaa isa saartay. Isagana yacni booliiskii oo la kaftamay, yacni aaduuna u degan yahay.
Why is he so calm?
Wuxuu u sheegay macnaha booliiska inuu ayada jecel yahay, haddana isla markii eedda ayaduu dusha ka saaray, macnaha wax eedba ma uusan qaadanin. Sida ay ahayd qof garan karaa ma jiro, laakiin kolley qoftani maadaama ay tahay qof waxaasi ku takhasusay, qaabka ay wax u aragto waay. Marka taas kadib marka waxaa dhacday booliiskii way kala wadeen oo maaragtay dee gabadhii ayaa waxaa lagu ceshay gaarigeeda. Isagina waxaa la sameeyey markaasi booliiska gaarigiisii ayaa maaragtay markaasi lagu qaaday oo waxaa la yidhi koley yacni labadiina space laidinkala siinayaa, haddii beri aad okay isku tihiin markaa hawshiini waad sii wadan kartaan. Habeenkii sidii ay ku kala dhexeen, maalintii kalena sidii ayay markaasi isku raaceen. Kadib markaa 25-kii Agost markii ay ahayd, Instagramkeeda ayaa waxay soo dhigtay Gabi sawiradan, laakiin sawiradaasi kadib sawir xitaa lagama helin. Markaa meesha waxaa jira markaasi ayagana lamaanahan sidoo kale oo xilligaas ayagana meesha safar ku socday. Meel ayay waxa markaasi ay ku arkeen, ileen dadka yani sheekada markay dib kasoo baxdo, waxa dadkii markaasi dad soo raadinayo, ama news ha ahaato ama police ha ahaato, dadkii ugu wardambeeyey oo yani xaaladaasi wax ka arkay. Waxaa soo baxay marka lamaanahan oo waxay yidhahdeen markii ugu dambeysay anaga 27-kii markii ay ahayd, 25-kii markii ahayd markii ugu dambeysay ay wax soo dhigto, 27-kii ayaa maqaaxid ku dhex aragnay ay yidhaahdeen oo meel saas iyo saasa ku taalo. Labadoodana markaasi aad ayay isku dagaashanaayeen oo way murmayeen. Haddana gabadha ayaa gaar ahaan haddana waxay maraysay meeshii ugu dambeysay micnaha.
It just clicked. It just clicked. We were like, "Oh my gosh, that's the couple that was in that restaurant."
Labadan qof ayaana waxay ahaayeen marka labadii qof ee ugu dambeysay ee gabadhan la yihahdo Gabby Petito arko, sababtoo ah waxay leeyihiin qof anaga naga dambeeyey oo ilaa hadda waan aragnay markaasi leh sooma bixin. Okay, intaas waxaa ka dambeeyey marka ninka la dhahayay Brian oo gabadha saaxiibkeedii ahaa ayaa 2 bilood kadib, macnaha July ay bilowdeen, Agost markii ay dhammaatay waaye, ayaa ninkani waxa uu kusoo laabtay gurigoodii. Gurigoodii waxa uu kusoo laabtay isagoo wato gaarigii labadoodii ay ku safreen, gabadhiina aanan la socon, micnaha waa keligiis. Gabadhii reerkoodii ayaa waxay sameeyeen markaasi waxay booliiska ay ku wargeliyeen in gabadhoodii la la-yahay, macnaha si ay booliiska ay u ogaadaan.
I mean, I had goosebumps all over my body. We were just in disbelief.
Gabadhan marka booliiska lagu wargeliyey oo booliiskina markaasi ay shaaciyeen oo newska lagu shaaciyey in oo gabadhani ay maqan tahay, ayaa sidoo kale waxaa markaasi dad la soo xiriiray laba qof oo ayagana markaasi adiga sidoo kale dadka oo wadooyinka ku safra haddana muuqaalada kasoo sameeya ah oo weliba la socda markaasi caruurtooda ayaa soo hadleen oo waxay yidhaahdeen yacni annaga ma arkin, laakiin waxaan aragnay yidhaahdeen, yacni waxaan aragnay yidhaahdeen markaasi gaariga keligiisa oo meel yaalo.
Closer and closer and closer. And as soon as it went by, like, I just knew that that was Gabby's
Marka muuqaalkii ayayna heshay oo ah gaarigaasi in meesha lagu arkay xilligaasi inuu meesha taagnaa. Xilligaas marka gaarigii keligiis uu meesha taagan yahay, marka maxaa dhici karo? Marka dad badana waxay leeyihiin macnaha gabadha xilligaas way dhimatay oo gabadha wuu dilay oo meel oo maaragtay de markaasi uu gabadha ku aasay waxyaabahaasuu raadinayay. Marka booliiska ayagoo ka tixraacayo qoftaani la soo xiriirtay oo sheegtay xilligaasi gaarigii inuu meesha yaalay, meeshii iyo agagaarkeeda zoonkaasi oo dhan ayaa markaa waxaa loogu dhaqaaqay raadin si markaasi adiga ilan gabadhii maadaama la la-yahay loo raadsho. Kadib markaa booliiskii waxay soo sheegeen in oo ay heleen raadin dheera kadib in jir ka mid ah ama meydka qof ay ku sheegeen markaasi inuu yahay Gabby Petito inay heleen ayay markaasi ay soo sheegeen. Welibana sidoo kale waxay raaciyeen qofkani xitaa inuusan ahayn qof micnaha shil ku dhintay ama si kale u dhintayoo yacni inuu yahay qof markaasi la dilay. Ninkii la su-aali lahaa oo ayada ahaa saaxiibkeedii ayaaba haddana baxsaday oo la waayey. Gurigoodii ayaa la tagay oo ay joogaan waalidiintiisa, saxaafadda ha dhihin, askar ha dhihin, yacni FBI. Gurigoodii ayaa la tagay. Marka la tagayna waalidiintiisa waxay yidhahdeen ninkaasi waxa uu aadayba hiking, macnaha oo ah yacni socod oo duurka la aaday. Macnaha dee dadkan way isku qaban laadahay adigoo dee saaxiibadaada oo welibana xitaa qof ay isku doonanaayeen waa macnaha keliya xitaa xiriir inuu ka dhexeey ma ahan, adigoo qoftii dee saas aad isku ahaydeen oo saaxiibadaada la la-yahay, sidee markaa maaragtay markaasi socod kale aada u aadi kartaa? Markii dambe waxay noqotay markaa ninkani in oo si oo sax ah oo maaragtay dee official ah loo geliyo liiska oo yacni qof oo yacni dembiile ah ama baxsade ah oo la raadinayo. Marka waxaa meesha ku jirto isaga waalidiintiisa macnaha ma runuu u sheegay oo kadib ma ayagaa la og oo yacni inuu baxsado waxyaabahaasi markaasi kala taliyay ee wadada u sameeyey, mise waalidiintuba ayaga ma ogo yacni.
Isagaa maaragtay markaasi u been sheegay. Haddana markii dadkii ay isku laabtoon oo isla baaraan oo kale, waxaa usoo baxaysa macnaha inay waalidiinta xitaa wax ay ka ogyihiin, sababtoo ah yacni xaaladda gabadha iyo wax walbo sida markaasi ay tahay marka dib looga sheego, at least waxay yidhahdeen macnaha kama muuqato wixii ay lahaayeen inay kasoo dabcayaan. Taasna waxay ka dhigan tahay markaasi dadkani in marka hore waxa ay ogaayeeno yacni sidaas ay isku adkeynayaan. Ugu dambeyn, gabadhan la yihahdo Gabby Petito, register ahaan hadda waxaa markaasi FBI da ay sheegeen in ay dhimatay oo yacni maaragtay markaasi jirkeedana sidaas loo helay. Balse marka xitaa hadda Google aad weydiiso magaceeda iyo taariikhday dhalatay, markuu ku tuso xilligaasay dhimatay kuma tusaaye, waxa uu ku tusayaa xilligaasaa la waayey ayuu ku leeyahay, taasoo markaasi ka dhigan in weli si toosa aanan loo hubin, sababtoo ah maadaama ninkiiba aanan fara lagu haynin. Marka ninka dhanka u baxsaday iyo siduu u baxsaday iyo waxa uu sameeyey lama garan karo. Adiga xaaladeedana ugu dambeyn markaasi meeshay ku dambeysay. Tan sheekadan oo kale marka laisku soo duubo, adduunka hadda waxa uu ka bartay ayaa waxay tahay markaasi in markaasi nolosha social media, ha ahaato video, ha ahaato sawiro, yacni mar walba markaasi aysan muujinaynin waxa dhabta ah markaasi ay dadka ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyntii, muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna insha Allah. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabad aad.